Alxamdulilah, ugu dambeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu soo qabtay kii ku dilay arxaandaro gabdhaha muslimiinta ee walaalaheenna ah ee macnaha qudhayda laga jaray. Ilaahay waxba kama qarsoono. Waxaa doonta samey, ibni aadamo, waxaa doonta qari, laakiinse Ilaahay kama qarsoono. Dulmigaa doonta sameey, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qarsoono. Naf ibni aadam buu wuxuu qoorta kaga jaray 2 milyan oo lacag ah oonan keyaan ahdan waxba aana tarayn.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadeyda ku xiran barteyda YouTube-ka, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xogihii u dambeeyey ee markaasi lala xiriirinayo kiiskii ka taagnaa magaalada Nairobi oo markaasi lagu gowracay, si xunna loo dilay gabdhihii Soomaaliyeed, markaasi iyagoo galabsan nafta la dhaafiyey, si xunna loo jirdilay. Soo dhawaada. Muuqaalka like garee oo sii share garee oo markaasi meel fog rida, channelkana subscribe noo saarsa, markaasi xogaha iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbiyo aada ula socotaan. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya xogihii iyo weliba wararkii la xiriiray kiiskii ka taagnaa magaalada Nairobi oo sida foosha xun loogu dilay gabdho Soomaaliyeed oo walaalaheen ahaa oo maantana naga hooseeya. Bal maanta waxaan u adoodno wax oo keliya waxay tahay in aynu u ducino. Waxaan kaa codsanayaa in qeybta commentida aada soo gasho, kadibna aad saddexdaasi gabdhood ee walaalaheena aad ugu soo duceyso. Duco ayaa maanta wax u tarta gabdhahaasi. Fadlan qeybta commentida aan ugu wada duceyno gabdhahaasi in uu Rabbi jannadiisa ka waraabiyo. Soo dhawaada mar kale. Xogihii u dambeeyey ee kasoo baxaya kiiskaasi waxa ay sheegayaan in markaasi laanta dambe baarista dalkani Kenya ee DCI magacooda loo soo gaabiyo ay markaasi xafiiska dambe baarista ama uu xiran yahay ay ku hayaan dad markaasi lala xiriirinayo kiiskaasi oo markaasi dhowr qof ah. Waxaana ay sheegeen in dadkaasi ay yihiin dad madow ah oo markaasi si weyn shaki weyn uu ka jiro arrintaasi, in markaasi jeelka lagu sii hayn doono raggaasi. Waxa ay sheegeen laanta dambi baariska ama ciidamada booliska in markaasi dadkan ama raggan ay ku hayn doonaan jeelka muddo ku siman 9 beri, oo markaasi sagaalkaas beri kadibna ay maxkamad la saari doono. Inta lagu guda jiro sagaalkaasi berina ay markaasi baadigoobi doonaan ninkii Haashim Tagsiila ahaa oo markaasi si weyn loo baadigoobayo, oo markaasi sharqoolkaasi oo isaga uu ka dambeeyey maamada iyo gabdhaheeda uu sidaasi xun uu sharqool ugu dhigay. In marka waxa ay sheegeen ciidamada booliska ninkaasi ama raggaasi ay ku hayn doonaan jeelka, halkaasina ay kusii jiri doonaan muddo ku siman 9 beri, oo markaasi ay la sugi doonaan inta laga soo qabanayo Haashim Tagsiile oo markaasi baadigoob aad u weyn lagu hayo. Waxaana ay u badan tahay in lasoo qaban doono oo gacanta lagu soo dhigi doono, maadaama uu markaasi dembigan aad ka weyn uu geystay, gacantana lagu soo dhigi doono, kadibna uu wajihi doono cadaaladda. Haashim Tagsiile oo ay markaasi su-aalo badan dul hoganayaan, markaasi waxaa lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey shirqoolkani. Dad qaar waxa ay leeyihiin isaga ayaa geystay oo gacantiisa ku gowracay, sidaasi naxariis darrada u galay maamada hooyadeen ahayd iyo weliba gabdhaheedii yaryaraha. Kadib intuu wacay maamada, horta isaga ay kastam u ahayd oo keligeed markaasi keligeed ayuu qaadi jiray. Xilliga ay u baahato inay magaalada aado ama dan ay soo fushatana isaga ayay wici jirtay, kastam ayuu u ahaa oo markaasi shaki kama qabin. Haatan waxaa soo baxaya in Hashim Tagsiile uu ahaa ninka ka dambeeyey dilkaasi, gowracaasina fuliyey. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin nin Soomaali oo dhiig islaameed ku jiro oo dhiig Soomaaliyeed leh sidaasi kama suurtowdo, oo markaasi intuu mindi qaato sidaas uma jarjareen, oo markaasi xubnaha ma kala jarjareen, mana gowrici lahayn tiro intaas leeg oo Soomaaliyeed oo gabdhaha. In hooyadii uu dilo, gabdhihiina uu raaciyo, nin Soomaaliya kama suurtowda ay leeyihiin dadka qaar. Dadka qaarna waxay leeyihiin Haashim Tagsiile keliya waxa uu fudeediyey in markaasi gabdhaha iyo hooyooyinka uu soo qaado, kadibna shirqalkaasi uu ku rido, markaasi dad qalatuu u geeyo, dad uu u diyaariyey ama dad kale baa diyaareen oo wax ka ogaa qorshahaasi, kadibna dadkaasi markuu u gacangeliyey ay sidaas u gowraceen. Oo waxa ay leeyihiin keliya waxa ay saan ka suurowdaa dadka madowga oo markaasi arxanka daran, markaasi shilimaadka la siiyo keliya fiirsada, oo maamooyinka iyo gabdhaheedii sidan u galay. Si rasmi ah looma oga. Haashim ayaa baxsad ah. Kiiska markii uu soo ifbaxay isagu waa uu ogaa, oo markaasi fursad ayuu helay uu ku baxsado, oo muddo 4 beri ah iyo 3 beri meelahaas ayuu helay oo kiiskan markaasi la baarayey, inta muuqaalada CCTV kamerada laga baarayey, kadibna waa uu baxsay oo keligii gaarigii oo keliya ayaa lasoo qabtay. Haddaba Hashim Tagsiile Si rasmi ah isaga iyo Ilaahiisa ayaa og markaasi kiiskan kaalinta ay kaga jireen. Ma iyaga, ma isagaa dilay oo markaasi gacantiisa ku gowracay, ma dadkan kale ayuu u adeegsaday? Sidoo kale xogo ayaa soo baxaya oo markaasi sheegaya in markaasi Hashim Tagsile lasoo adeegsaday, oo markaasi waxaa jirta maamo lagu magacaabo Maamo Faadumo oo markaasi degan dalka Mareykanka, oo uu qabay ninka qabay Maama Waris, oo markaasi ah maamada la gowracay oo markaasi Rabbi u naxariistay geeriyootay. Oo waxa ay leeyihiin maamadaasi ayaa intaasoo lacag siisay, $10,000 oo markaasi lacagta doolarka ah, oo marka lacagta Kenya u dhiganta 1 milyan oo Kenya. Halkaasi milyan ayuu markaasi 100,000 oo keliya dadkaasi ka siiyey, dadkaasi addoonta ah, kadibna howshaasi u fuliyey. Balse anagu ma hubno Hashim haddii lasoo qaban lahaa oo gacanta lagu soo dhigi lahaa, xogahaasi waa ay soo bixi lahaayeen. Marka waxaa la leeyahay ninkan Hashim ah, maamadaasi ayaa markaasi lacagtaasi soo dirtay oo shirqooshay maamadan oo dooneysay inay nafta dhaafiso. Gabdhahana waxaa loogu diray in aysan fashilin qorshahaasi markaasi lagu lahaa in markaasi lagu gowraco gabdhahaasi. Xogahaasi ayaa soo baxaya oo markaasi sheegaya in xitaa maanta dalka Mareykanka guriga ay ka degneed Mareykanka maamadaasi lagu magacaabo Faadumo ay degneed, markaasi ay DCI da ama FBI da aan yiraahda ee Mareykanka ay halkaasi tageen, ay markaasi kiiskaasi ay lagu halagaleen. Balse xogo kala duwan ayaa soo baxaya oo la xiriira arrimahaasi, waynu faaqidi doonaa saaxiibayaal. Waxaynu ka warsugnaab waa laanta DCI da iyo weliba dambi baarista. Xogo kale ayaa isa soo taray, halkan ayaad kala socon doontaan saaxiibayaal. Wixii warar ee arrimahaasi kasoo kordha halkan ayaan ku soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Mar walba channelkeena ku xirnaada oo subscribe saaro, kaasi muuqaalkana noo sii sheegree saaxiibayaal. Xogayaa u dambeeya aan halkan kusoo afbeeraya saaxiibayaal. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Dhammaan asxaabtii waa salaamantiin meel walba joogtaan. Habeen Talaado soo galaysa, khayrkiisa Allana soo aadiyo. Videogan waa videoga ugu dambeeyo aan kaga soo hadlayo ninkan dilaaga Haashim. Waxa waaye kii ugu dambeeyey waaye. Mar dambana kama soo hadli doono kiiska. Ani ahaan Shariif iyo ciidamada dembi baarista ee dalka Kenya, kiiska waxa waaye waa soo gabagabo, waa soo dhammaaday. Ani markaa idin leeyahay waxa waaye nin walba i fiirsanaayo, waxaa idinka codsanaa muuqaalka ugu horreeyey oo aan soo geliyey, mataqaanaa leysankiisa, magaciisa saddexan, waqtigaan soo geliyey, ciwaankayga dib ugu noqda, taariikhda iyo saxaddaan soo geliyey. Facebooka ilaa iyo YouTube-ka ilaa iyo TikToka, meel kasta ka raadiya. Ninka ugu horreeya soo geliya horta aniga waaye oo magaciisa saddexan mataqaanaa horta ninka aniga waaye. Waa raadi kartiin. Sidaan aan ugu horreeyey oo aan usoo helay, haddana waxaan rabaa inaan idinkugu sheego in ninkan kiiskiisii uu kusoo gabagaboobay, inaysan gacan kale ku jirin, inaysan qof kale la wadaagin, isaga caawinin. Macnaha waxa waaye uu keligiis uu dilka geystay, saddexdaas qofna uu keligiis u dilay. Waxa waaye mataqaanaa mana rabo inaan arrimo badan hoos u galo. Waxa waaye qofka ceebtiisa waa la asturaa. Markaan dhahayo dadka si kale wax u fasiranayaan, ayaga u taalla, laakiin aniga Shariif ahaan waxa waaye Ilahi subxana wa tacala waxaan ugu baryaa in maamada Weris waxa waaye inuu Ilahay janna firdowsi Ilahay geeya, Ilaah ugu baryaa, maadaama gabadh muslim ay ahayd. Waxa waaye sidoo kale ilmaha sakiirada iyo gabadhaas dhalinyarada ah inuu Ilaahay mataqaana ayagana jannada geeyo. Waxa waaye kiiska wuxuu kusoo gabagaboobay Haashim iyo reerkan ma dhaafsan. Reerka waxaan ka wadaa maamada ma dhaafsan, buuqa dhexmara ayaga labadooda dhexdooda.